Itoobiya oo muddo haatan qarni kusii dhow haysata dhul Soomaaliyeed ayaa u muuqata mid mar kale soo celisay siyaasadeedii isballaarinta ahayd ee ka dhanka ahayd Soomaaliya, iyadoo markan weliba badraadis ah. Weliba nasiib darro, xilligan waxa ay kusoo beegtay jeer ay Soomaalidu aad u qaybsan tahay una qaab daran tahay, walow aanay lafteedu aad iskugu toostoosnayn. Waxaa haddaba xeeladda ay Itoobiya degtay iyo qorshaha u diyaarsan oo af Amxaari ku qoran, welina aan af Ingiriisi lagu turjumin, akhriyey misna af Ingiriisi ku qoray Faysal Roble. Haddaba qoraalkan oo uu af Soomaali u rogay Cabdulmajiid Aadan, anna aan sii tifaftiray, waxaa ciwaan u ah "Biyobaxada webiga Niil iyo helitaanka marin badeed, istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood ee Itoobiya". Fadlan dhuux istiraatiijiyaddan oo aan ka dhigayno ilaa saddex qaybood haddii aan la idmo. Waxaan idinla wadaagayaa dib u eegis kooban oo ku saabsan waxa uu xisbiga Itoobiya haatan ka taliya ee Prosperity Party uu u arko inay tahay istiraatiijiyadiisa ugu dambeysa ee ku wajahan helitaanka marin badeed. Machadka Arrimaha Dibadda, oo ah xarun fekerka siyaasadda dibadeed oo fadhigeedu yahay Addis Ababa, islamarkaana iskaashi la leh safiiro sare, diblomaasiyiin iyo Jaamacadda Addis Ababa, ayaa agaasimay istiraatiijiyado ballaaran oo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku wajahayo labada marinbiyood ee webiga Niil iyo Badda Cas. Buugyarahan oo ka kooban ilaa 53 bog oo leh meelaha qaarkood faallooyin ayaa ilaa hadda la siiyey hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga Barwaaqada ee talada haya. Yeelkeeda, dukumentigani waxa uu weli u baahan yahay in loo turjumo af Ingiriisi si loo gaarsiiyo dadweyne ballaaran. Dukumentigan oo sidoo kale xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah gaar ahaan, waxa uu muujinayaa sheegashooyin aan horay loo arag oo ku foogan wadamada deriska ah. Cinwaanka buugyarahan, sida aanu soo sheegnay, waa "Istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood". Labada marinbiyood ee halkan lagu xusayna waa webiga Niilka iyo Badda Cas. Waxa diiradda lagu saara falanqayntanina waa taariikhda, diinta iyo siyaasadda ku saabsan labada marinbiyood iyo aragtida diimeed, taariikheed iyo midda siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ee ku wajahan biyahan. Warbixintu waxay bilowgiiba sheegaysaa in labada marinbiyood ay khatar amni ku yihiin Itoobiya. Waxaa kale oo ay ku andacoonaysaa in biyahani yihiin ilo lagu muransan yahay oo ay ka dhex aloosmi karaan dagaallo saddex dhinaca, kuwaas oo dhex mara dadka isticmaala biyahaasi. Sidoo kale waxay caddaynaysaa in horumarka mustaqbalka ee waddankoodu uu si adag ugu xiran yahay helitaanka biyahaasi. Taariikhda ay qoraalkan ku magmageen Itoobiya waxay muujinaysaa in xilliyadii ay Itoobiya haysatay biyahaasi ay jireen fursado wanaagsan oo barwaaqo. Sidaa darteedna waxay warbixintu dib u raacday xilligii ka horreeyay Masiixiyadda, markii ay Itoobiya gacanta ku haysay labada marinbiyood, sida qoraalka lagu xusay. Xagjirnimadaasi waxaa kale oo barbar socda dood diimeed oo sheegaysa in Itoobiya uu Alla ku manaystay inay haysato ama gacanta ku dhigto labada marinbiyood ee Niilka iyo Badda Cas. Doonitaankaasina waxa uu tusayaa in arrimaha diintu ay door muhiim ah ka qaadan doonaan in Itoobiya ay hesho marin badeed ama ay xukunto qulqulka biyaha Niilka. Si loo xakameeyo webiga Niilka ama dib loogu soo ceshado marin badeed oo ay Itoobiya hesho, istiraatiijiyad weyn oo waali ah ayaa la diyaariyey, taasoo u baahan doonta in la abaabulo dhammaan tashiilaadka qaranka Itoobiya iyo in la isku dubarido hay-adaha dowladda si loo gaaro istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Si loo gaaro waxaa lagu sheegay istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay leedahay helitaanka marin badeed waa arrin amni qaran ah, khatarahanina waa kuwo jiray xilli hore iyo haddaba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la sameeyo istiraatiijiyad dhammaystiran si loo wajaho khataraha ka imanaya dibadda. Waxaa kale oo daruuri ah in la isticmaalo awoodaha qaranka oo dhan si loo suuliyo halisahan ama khatarahan. Ujeeddadaas awgeed waxaa loo baahan doonaa in la qeexo saddex aag oo mudnaan leh oo isdhammaystiraya, kuwaasoo kale ah awoodda military, kobaca dhaqaale iyo dadaalka diblomaasiyadeed. La soco qaybta kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.